Ilhaan Cumar ayaa ka mid ahayd xildhibaanada uu dili rabay oo qorshaha ugu jiray. Ninkan habeen hore dilay xildhibaan iyo xaaskiisa, sidoo kale dhaawacay xildhibaan iyo xaaskiisa, ayaa warqad laga helay gaarigiisa oo CNN ay heshay. Waxaa ku qornaa liis xildhibaano ah oo uu doonayay inuu dilo, waxaana ka mid ahayd xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo weliba Senator Tina Smith. Ninkan waxaa la ogaaday inuu ahaa nin ka soo horjeeda abortionka, ilmaha la iska soo rido, wuxuuna target ka dhigtay qof kasta oo abortionkaasi wax ka waday iyo dadka taageersanaaba. Sidaas awgeed Ilhaan waxay ka mid ahayd dadkii abortionka taageersan. Targetka ee uu dili rabay ayayna ka mid ahayd Ilhaan Cumar sida liiska lagu helay. Maalintii labaad ayuu baxsad ku maqan yahay ninkaasi. FBI-da ayaa sheegtay in $50,000 ay siinayso qofkii sheega dilaagaasi meel uu joogo. Vance Boelter waa 57 jir dowladda ka soo shaqeeyey, sidoo kalena wuxuu ka tirsanaan jiray ama haddaba markuu dilka geysanayaba uu ka tirsanaa shirkad ka shaqeysa arrimaha securityka. Ninkan ayaa dilka geystay isagoo iska dhigaya booliis, dharka booliiskana xiran, weliba mask afka ku xirtay. Wuxuu dilay Senator Melissa Hortman oo gadaashayda idinkaga muuqata, wuxuuna dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa. Booliiska, FBI-da iyo ciidanka gaarka ah ayaa ilaa iyo hadda ku howlan sidii ninkan loo soo qaban lahaa. 50,000 ayaana madaxiisa la duldhigay qofkii soo sheega.